Horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay gobolka Bay. Maxay yihiin horjoogayaashan Shabaab ah ee lagu dilay gobolka Bay? Maxaad kala socotaa xogtan, maxaase ka ogtahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownaya faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan Jimcihii ka dhacay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, kaasoo lagu beegsaday xubno iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Buur Eyle oo hoostaga Buurhakaba, sida uu shaaciyay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Wasiirka ayaa sheegaya in weerarkan lagu dilay laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kale lagu dhaawacay afar kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada Koonfur Galbeed ee fuliyey howlgalkan, isagoo shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan. Waxaan bogaadinayaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee howlgalka ka sameeyey deegaanka Buur Eyle oo hoostaga degmada Buurhakaba, iyadoona howlgalkaasi lagu dilay laba horjooge halka afar kalena lagu dhaawacay, ayuu yidhi Wasiir Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in ujeedkooda uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan gobollada Bay iyo Bakool oo ka mid ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxdu. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aaddan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka howlgalka laga sameeyey oo u dhow degmada Buurhakaba ayaa weli waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Howlgalkan ayaa ku soo aaday maalmo kadib fariintii madaxweyne Laftagareen oo toddobaadkii Buurhakaba uga dhawaaqay inay bilaabayaan howlgallo la isugu furayo magaalooyinka go'doonsan ee maamulkaasi, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool. Si kastaba, guud ahaan waxaa dalka ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo gelaya wejigiisa labaad, waxaana horkacaya dowladda dhexe. Dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay in la isku furayo dhammaan magaalooyinka go'doonsan ee ka tirsan maamulkaasi, iyadoo la beegsanayo goobaha khawaarijta ay kaga sugan tahay, sidoo kalena laga xoreynayo. Laftagareen ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan waayihii Shabaab uu ka soo dhamaaday maamul goboleedyada oo dhan, isagoo haatan si toos ah ugu bilaabanayo Koonfur Galbeed, sida uu sheegay Laftagareen. Waxa uu carabka ku adkeeyey in haatan ay u jeestayeen dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, ayagoo kaashanaya ciidamo la abaabulay oo macawiisley ah, ay haatan weerar toos ah ku qaadayaan magaalooyinka ay Shabaab ka haysato Koonfur Galbeed iyo gobollada kale. Waxaana si khaas ah u sheegay in haatan Koonfur Galbeed ay soo jeesatay, sidoo kalena la doonayo Buurhakaba, Buur Eyle iyo weliba dhammaan degmooyinka ka tirsan maamul goboleedkaasi inay ka saaraan khawaarijta ku sugan. Waxaa haatan ka socda dalka guluf dagaal oo ka dhan ah khawaarijta, iyadoo lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyay ee la galay kooxda, sidoo kalena guulo waaweyn ay soo hoyiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan la filayaa in dagaalka wejigiisa labaad lagu xoreeyo khawaarijta, maadaama ay u heegayeen dhammaan maamul goboleedyada, sidoo kalena ay horkacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladaasi ay la gashay khawaarijta, sidoo kalena horjoogayaal laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay. Horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay gobolka Bay. Maxay yihiin horjoogayaashan Shabaab ah ee lagu dilay gobolka Bay? Maxaad kala socotaa xogtan, maxaase ka ogtahay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownaya faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan Jimcihii ka dhacay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, kaasoo lagu beegsaday xubno iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Buur Eyle oo hoostaga Buurhakaba, sida uu shaaciyay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Wasiirka ayaa sheegaya in weerarkan lagu dilay laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kale lagu dhaawacay afar kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada Koonfur Galbeed ee fuliyey howlgalkan, isagoo shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan.
Waxaan bogaadinayaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee howlgalka ka sameeyay deegaanka Buur Eyle oo hoostaga degmada Buurhakaba, iyadoona howlgalkaasi lagu dilay laba horjooge halka afar kalena lagu dhaawacay, ayuu yidhi Wasiir Xasan Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in ujeedkooda uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan gobollada Bay iyo Bakool oo ka mid ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxdu. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aaddan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka howlgalka laga sameeyay oo u dhow degmada Buurhakaba ayaa weli waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Howlgalkan ayaa ku soo aaday maalmo kadib fariintii Madaxweyne Laftagareen oo toddobaadkii Buurhakaba uga dhawaaqay inay bilaabayaan howlgallo la isugu furayo magaalooyinka go'doonsan ee maamulkaasi, gaar ahaan gobollada Bay iyo Bakool. Si kastaba, guud ahaan waxaa dalka ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo gelaya wejigiisa labaad, waxaana horkacaya dowladda dhexe. Dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay in la isku furayo dhammaan magaalooyinka go'doonsan ee ka tirsan maamulkaasi, iyadoo la beegsanayo goobaha khawaarijta ay kaga sugan tahay, sidoo kalena laga xoreynayo. Laftagareen ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan waayihii Shabaab uu ka soo dhammaaday maamul goboleedyada oo dhan, isagoo haatan si toos ah u bilaabanayo Koonfur Galbeed sida uu sheegay Laftagareen. Waxa uu carabka ku adkeeyay in haatan ay u jeesteen dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, ayagoo kaashanaya ciidamo la abaabulay oo macawiisley ah ay haatan weerar toos ah ku qaadayaan magaalooyinka ay Shabaab ka haysato Koonfur Galbeed iyo gobollada kale. Waxaana si khaas ah u sheegay in haatan Koonfur Galbeed ay soo jeesatay, sidoo kalena la doonayo Buurhakaba, Buur Eyle iyo weliba dhammaan degmooyinka ka tirsan maamul goboleedkaasi inay ka saaraan khawaarijta ku sugan. Waxaa haatan ka socda dalka guluf dagaal oo ka dhan ah khawaarijta, iyadoo lagu jebiyay dagaaladii ugu dambeeyay ee la galay kooxda, sidoo kalena guulo waaweyn ay soo hoyiyeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana haatan la filayaa in dagaalka wejigiisa labaad lagu xoreeyo khawaarijta, maadaama ay u heegayeen dhammaan maamul goboleedyada, sidoo kalena ay horkacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladaasi ay la gashay khawaarijta, sidoo kalena horjoogayaal laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay.